Nin waalan ayaa hooyadiis wuxuu u qoray waraaq, yacni waraaq uu rabay inuu u diro ayuu u qoray, laakiin nasiib xumo waraaqda waxaa la helay markuu geeriyooday kadib. Waraaqda waxaa ku qornaa sida tan: Hooy, waa ku salaamay, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtid, aniguna waa ogahay inaa adigu rabtid inaan anigu caafimaado. Hooyo, ma ogtahay dhakhtarka dhimirka oo aan ku jiro, dhakhtarka dadka waalwaalan, inaanan caafimaad ka helaynin? Hooyo, cuntada cusba igagama daraan, habeenkiina leyrka igama damiyaan, subaxiina daaqadda igama furaan, dharku igu wasakhoobeyna igama bedelaan. Hooyo, waxaan u xiisay inaan ku ag jiifsado. Hooyo, waxaan u xiisay gacantaada udgoonkii kasoo bixi jiray markaad madaxa iga taabatid. Hooyo, waa ogahay inaad rabtid inaan noqdo sida walaalkay oo kale, nin dadka dhan jecel yihiin oo caafimaad qabo oo aan laga soo dacwoon, laakiin hooyo, anigu xanuun baasaa ii galay. Hooyo, insha Allah waa caafimaadi doonaa, maalina waa soo bixi doonaa. Hooyo, waxaad igu tiri waan kuu imaanayaa, welina imaadan imaanin. Waa ogahay guriga la-aantay inuu degan yahay, bilaa buuq yahay, dariskuna aysan iga soo dacwoon, anigana aan loo baahnay in sariir silsilad laygu xiro, gurigana aada loo adkeeyo. Hooyo, ma ogtahay nimankan dhimirka, dhakhtarka dhimirka haysta, habeen kasta waxay igu seexiyaan inaad berri ii imaanaysid. Waagu markuu berri ansaan albaabkaa u eegayo, wuxuu gabalku dhacaa adigoon ii imaanin. Hooyo, dadka waa loo yimaadaa, aniga maxaa dadka iga duway? Hooyo, kolba haddaadan ii imaanaynin, nimankan dhakhtarka mas-uulka kaa waxaad ku tiraahdaa wiilka cuntada cusbada uga dara, cusbada ugu dara, dharkana ka bedela, habeenkiina leyrka ka baktiya, subaxiina daaqada ka fura. Waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn. Hooyadaasi waraaqda waxay heshay markuu wiilkeedu geeriyooday kadib, laakiin maxay taraysaa? Isagana wuxuu islahaa hooyadaa waraaqda way gaartay, laakiin maadaama uu nin xanuunsan ahaa, barkintuu hoos gashtay. Ilaahay khayr qabo maamadaas uga bedelo, isagana Ilaahay u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.